Axmed Mooge Liibaan nasabcaygaa dee maxkamadda horteeda laga caddeeyo oo iyagu caddaystaan ciddii markaana soo eedaysay.
Maanta la furay, maayirka ma soo xadiray maadaama maayirku dhibina ka yahay?
Soo ma joogo? Qasab wuu yimid maayirku, waa maraga koowaad la dhegeysanayey oo maxkamadda horteeda wuu yimiday, waana dee cidda dhibanaha ah. Marka cidda dhiban. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waad isalaamaya dhammaantiin. Nin kastoo si kadiisa ku kulnaan oo maxkamadda ka soo baxay, maanta waxaa furantay dacwad u dhexaysay, maanta bishu tahay 8-dii bishii koowaad 2025, dacwad u dhexaysay laba muwaadin. Marka dee taytarka laga yimaado, laba muwaadin oo muwaadin Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo muwaadin Maxamuud Xasan Xuseen, oo aan anigu markaa qareen u ahay oo eedaysana maxkamadda horteeda ka ah, ilaa inta dembiga ku caddaanayana dee eedaysanaha ahaanaya, iyo dhiban Cabdikariin Axmed Mooge. Dacwaddaasaa maanta kalfadhigeedii koowaad la galay. Sida caadigaa procedurkii dacwaduhu ay mari jireen bay mareen. Dee aad baad umahadsantihiin, laakiin waa nuxurku dee waxa weeyaan qofka muwaadinka waxna waa dacweyn karaa, waana la dacweyn karaa. Cabdikariin Axmed Mooge marka laga yimaado mas-uuliyaddiisa waa dee muwaadin, waxbuu dacweyn karaa, isna waa la dacweyn karaa. Marka isagaa iminka dacwadan dhibana ka dacwad ciqaaba nooceedu yahay, isagaa dhibana ah. Ciddan eedda loo sheeganayo anu aan qareen u ahayna dee dhib baa loo sheeganaya. Marka annaga waxaa nala gudboon inaan dee sharciga hortiisa ka caddayno dembi la'aantiisa, isaguna inuu caddaystay iyo xeerlaalintii ciddii matalaysa markaa dembiga ay nagu soo eedeeyeen. Intaasun bata muwaadinkaasi dee dembiyadu inkastoo horta markuu kiisku uu ku jiro procedure stageka ku jiro wax faahfaahin lagama bixiyo, laakiin waxa lagu soo eedeeyey waa dacwad udhexaysa labada muwaadin nasabcay ah. Nuxurkeeda guud waxa weeye waa nasabcay weeye, ama maaragtay loo geystay nasabcay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Marka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan nasabcaygaa dee maxkamadda horteeda laga caddeeyo oo iyagu caddaystaan ciddii markaana soo eedeysay, annaguna aan iska difaacno unbaa dee meesha taalla.
Dacwadda maanta la furay, maayirka ma soo xadiray maadaama maayirku dhibina ka yahay? Soo ma joogo?
Qasab wuu yimiday maayirku, waa maraga koowaad la dhegeysanayey oo maxkamadda horteeda wuu yimiday, waana dee cidda dhibanaha ah. Marka cidda dhibanaha maraga koowaad la yidhaha marka sharciga la joogo waa la dhegeystay, intii dee uu ka ogaayo ogaalkiisana waa furay, wixii su'aala meesha uga bannaanaana waa laga weydiiyey. Saasay dee ku dhacday. Fadhiga labaad iminka weli lainooma sheegin oo ma cayina, maxkamadda inoo soo sheegi doonta. Idina de kolley waa qayb baa ka noqon doonta insha Allah.
Muwaadinka aad qareenka u tahay qoyskiis waxay ku soo eedeeyeen, qoyskiis waxay sheegeen inuu cayda kala siman yahay dadkii kale ee mudaharaadayay. Bal arrinkaa ka waran iyada, maxaa si gaara loogu taageer loogu beegsaday isaga?
Dee horta niyow, sidaan horeba idiinku sheegay, qofku shaqada waa lagu dhaliili karaa, shaqadii dhaliisha way yeelanaysaa, laakiin cayda lafjabkii anigana xaq layguma leh, anna cid xaq uguma lihi inaan maaragtay arrintaa geysto, oo dee waxay waa cirdiga taabashadeedu waa arrin reeban wey.
Marka caydaa dad badan baa geystay baa yidhi, sababta isaga si gooniye loogu beegsaday?
Isaga dee cadeymo, isaga waxaa loo hayaa cadeymo dhammaystiran siday maxkamadda u sheegeen, oo ay ka mid yihiin kilibyo, oo ay ka mid yihiin haddii Alla kuu ron yahay maaragtay dee cadeymo dhammaystiran ba u haya. Marka that's way baa keentay isaga inuu noqdo.